Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta degelkan Qaamuus ku xidhan ee sida gaarka ah u daneeya arrimaha la xidhiidha xarakaadka islaamiga ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ah, oo aan halkan horena ugula wadaagnay taariikha la xidhiidha arrimahaasi saxwada iyo guud ahaan baraaruga islaamka, waxa aan mar kale u soo gudbin doonaa mowduuc si uun isna u taabanaya mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya. Sheekha qoraaga ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waxa uu hore barnaamij taxana ah ula wadaagay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo shabakadaha online-ka ah hore ugu baahiyey taxane uu ula baxay Uurdoox, mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya, oo nin walba waadaantiisa u ritay oo sheeganayo in uu isagu leeyahay. Kaasi ayaan haddaba qormooyinkaasi taxanaha ahaa ee uu hore ula wadaagay shacabka iyo isaga oo qoraal ah aan halkan ku codayn doonnaa oo aan qoraalkaasi ku akhriyi doonnaa haddii Eebba idmo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar qormadiisa koowaad waxa uu ku bilaabayaa sidan: Alle ayaa mahad leh, ammaan oo idilna Ilaahay ayay u sugnaatay oo iska leh. Qofkuu hanuuniyo ayaa hanuunsan, ninkuu lumiyana wax hanuunin karaa ma jiro. Taxanahan oo aan u bixiyey Uurdoox waa mid aan ugaga hadli doono, hadduu Eebba idmo, mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya oo nin waliba waadaantiisa u ritay oo sheeganayo in uu isagu leeyahay. Mashruucan ciddii sheegatana ay sheegad tahay, ninkii ka hadlana uu gaalnimo ku xukuman yahay, kadibna dil aan naxariis lahayn oo ay fulinayaan rag aan amar diidin, wixii la farayana fuliya, iyagoo Ilaah ugu dhowaanaya dilka culimmada iyo hoggaankii mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya iyo dadkii buddhigga uu ahaa, sida Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Alle naxariistiisa ha ka waraabiye. Dilka Sheekh Axmed wuxuu leeyahay tusmooyin aad u badan oo ay ka mid tahay kala go'a ku dhacay mashruucii islaamiga ahaa iyo dadkiisii, iyo afgembiga dhiigga ku daatay ee ku dhacay dacwaddii iyo dadkeeda. Waxaan aaminsanahay meel kasta ha lala aadee ninka dilay Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan in uu ahaa nin u dilay manhaj uu aaminsanaa, qabiilku doono ha ahaadee ama ha u dhashee, sabab kastana ha loo sheegee. Marin habaabintu waa ka qayb qaadasho dilka dulmiga ah, sida sagaalkii mujrimiinta ahaa ee u tashaday Nebi Saalax oo yidhi, sida Allah noo sheegay: "Waxaan miraynaa isaga iyo reerkiisa habeennimo, waxaanan odhan doonnaa, ma arag meeshii lagu halaagsamay." Allah wuxuu ku tilmaamay shirqoolkii ugu xumaa. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaalaaye: "Anna waan shirqoolay, fiiriya oo u fiirsada sida aan u burburiyey shirqoolkoodii." Dhiigga Sheekh Axmed meel cidla ah ku dhici maayo, insha Allahu tacaala. Maqaalkan aan u bixiyey Uurdoox waxaan ula jeedaa bal in aan isbaro mashruuca islaamiga iyo dadka qoriga haysta oo aan waxba kala soconin mashruucan, wixii loo akhriyey ama loo sheegay 20kii sano ee dagaalka sokeeye ma ahee, oo u haysta in mashruucan uu ka soo bilowday wakhtiga uu indhaha ku kala qaaday. Waxa aan rabaa in aan akhristayaasha sharafta leh u qoro mashruucan meeshuu ka soo bilowday iyo halka uu marayo, si ay u yeeshaan aragti weyn una yeeshaan qiimayn weyn iyo go'aan weyn. Ummaddoo dhani waxay galeen xaalad cabsi leh oo qofkii hadla yidhaahdo waa gaaloobay ama gaaladu la jiraa. Ciddii gaalo ku shaqaysanaysaa ha ku shaqaysato oo waa la ogaane. Bal aan qorno taariikhda mashruucan islaamiga ah si aan u fahanno meesha aan joogno. Dhaqdhaqaaqa islaamka oo muddo ku hoos noolaa dhib aadna loo cadaadin jiray ayaa wuxuu ku koray in wax kasta laga aamuso, taasoo keentay in ay dad qoraan wax aan sal iyo raad lahayn oo dadka ku sumeeyaan. Uurdoox la soco si aad wax badan u ogaato oo ku saabsan mashruuca islaamka ee aan lagaa xigin. Hana ka cabsan in aad akhrido meel kasta oo aad joogto. Cabsigelintu ma aha manhajka islaamka, ee islaamku waa qanaaco, faham iyo rumayn. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Xajaaj binu Yuusuf oo ku caanbaxay in uu dadka cabsigeliyo oo dilo qofkii hadal ku soo celiya, ilaa uu ku yidhi khudbaddiisii u horraysay markuu xilka qabtay sidan: "Wallaahi ninkaan idhaahdo irriddaa ka bax oo tan ku dheggan ka baxa waan dilayaa." Intaas ayuu yidhi. Dad badan oo ah culimmadii joogtay wakhtigaana laayey ilaa wax hadla la waayey beled iyo baadiyaba. Waxay noqotay in uu qof waliba isbarbar dhigo dhiiggiisa oo la daadiyo iyo in uu aamuso. Waxaa la yidhi Xajaaj ayaa waxa uu aaday ugaarsi ama dalxiis dhinaca baadiyaha oo uu ugu baxay. Markaasuu la kulmay nin caaqil ah oo ka mid ah odayaashii baadiyaha joogay. Markaasuu la sheekaystay. Waraysigii ayuu ku soo daray: "Bal ka warran Xajaaj binu Yuusuf Althaqafi?" Markaasuu yidhi ninkii: "Naclad Allaha ku ridee, dadkii waa dhammeeyey, Ilaahay hana dhaafiyo, culimmadii oo dhan waa dhammeeyey, wax soo hadhay dadkii fiicnaa ma jiraan, waa daalim, Allaah ayaa nagu salliday.
Markuu hadalkiisii dhammaystay ayuu ku yidhi, "Anigu cidda aan ahay ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maya." "Waxaan ahay Xajaaj binu Yuusuf." Wuxuu yidhi odaygii isaga oo aad u argagaxay, siduu ku badbaadi lahaana ka fakaraya, "Aniga ma i taqaan?" Xajaaj ayaa ku yidhi, "Maya." "Waxaan ahay ninka waalan ee reer hebel. Waxaan qallalaa oo aan suuxaa maalintii afar jeer." Xajaaj intuu fikiray ayuu ka tegey. Sidaasna waxaa ku badbaaday dhiiggii ninkaasi. Sheekadan waxa aan ku keenay qiso uu ii sheegay Allaha u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Wuxuu ii sheegay mar uu la kulmay oday Soomaaliyeed in uu ku yidhi, "War wadaadadiinna dadkii waad dhammayseen, ummaddiina waxba kama aydaan reebin, xaggee wax ku waddaan?" Isaga oo hadalkii wada ayuu arkay wiil yar oo si xun u soo eegaya. Markaasuu yidhi, "Maandhow, wax fiicanna waad leedihiin ayaa la yidhi." Mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya wuxuu soo qaatay oo uu soo socday muddo ku dhow nusqarni, 50 sano, taasoo marba meel laga soo dhiraandhirinayey si looga gudbo marxaladdan ay ummaddu marayso, iyada oo islaamka xaggiisa loo socdo. Culimmada islaamkuna wixii ay galaafato ma ahee inta kale ay marada u babiyaan si ay ugu hoggaamiyaan ugana leexdaan waddada toosan, oo siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasallam haysigeedu uu la mid noqon doono qof gacmaha ku haysta dhuxulo dab ah oo nool. Laga soo bilaabo qaybsigii dunida muslimka iyo dhiciddii khilaafadii islaamka, waxay reer galbeedka iyo bariguba ku heshiiyeen in ay aad u fogeeyaan diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda, dadkeedana maskaxda lagaga duulo, ciidan ahaanna loo qabsado. Waxaa diintii laga fogeeyey siyaasadda, tacliinta, suugaanta iyo wax walba oo la xidhiidha nolosha, ilaa uu yidhaahdo baadari la yidhaahdo Zwemer, madaxna uu ahaa hay-adaha ku faafiya kiristaanka dalalka muslimiinta, "Islam is a dying religion", oo macnaheedu yahay islaamku waa diin sii dhimanaysa. Waxaa indhaha lagu soo kala qaaday iyadoo masaajidda inta ku tukanaysa uu 40 jir u yaryahay, nin tacliin dhigtaana uu wax diin ah aanu ku shuqul lahayn, haddii saansaankeeda lagu arkana lagu cambaareeyo si uu isaga fogeeyo. Waxa aan xasuustaa, buu yidhi sheekhu, iskuulka markii aan damcay in la igeeyo, aabbahay oo ka mid ah culimmadii waaweynayd oo xer badan waxbarayey wuxuu yidhi, "Ilmo aan dhalay iskuul ma geynayo, aabbo, iskuul ma aha eh waa isqool." Waxay ahayd runtii, maxaa yeelay wuxuu arkayey ilmihii loo diray waddamada Yurub iyo Maraykanka oo soo noqday iyaga oo aan diin lahayn oo xambaarsan risaalada gaalaysiinta oo raba dadka in laga xoreeyo diinta islaamka. Si kastaba ha noqotee, adeerkay ayaa iskuulkii igeeyey dugsiga hoose ee Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo uu dhisay Talyaanigu, welina wax lagu barto. Waxaa wax lagu baran jiray fasalka afraad iyo wixii ka sarreeya af Talyaani, wixii ka hooseeyana af Carabi. Inta aan ku maqanahay iskuulka ma ahee, inta kalena waxaan ka mid ahaa xerta aabbahay, raxmaddii janno Allaha siiyee. Iskuulka inta aan dhiganayey waxaa magacayga ka xoog badiyey wadaad, oo markaa ninka la yidhaahdo uu ka xishoon jiray in loogu yeedho. Waxa wadaad loo leeyahay waxaa loo sheegayaa in aanay habboonayn isagoo waxbarasho ku jira in ay ka muuqato astaamo diineed sida salaadda oo kale. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa, buu yidhi, qormadeenna koowaad ee taxanaha Uurdoox, mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya. La soco qaybtan qaybta xigta haddii ee beydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.